Dugsiga Macallin Jaamac waxaan rabaa hambalyo iyo mahadnaq weyn inaa u jeediyo. Waxay noqdeen xidig ka soo dhex baxay dugsiyada gobolka Banaadir. Maanta waa u soo wada baxnay, waxaana u soo baxnay inaan aragno dhaqankeenna suuban. Ayaa ardaydii dhiganaysay dugsiga hoose, dhexe iyo sare la baraayo dhaqankeenna Soomaaliyeed, inay soo bandhigaan hiddaha iyo dhaqankeenna. Waxaa waaye arrinaa aad ugu faraxsannahay kuna bogaadinayno.
Faa'iidada aan ka helayno bandhiggan waxaa weeye, wuxuu soo bandhigahayaa hoggaamin iyo hal abuuru siinayo ardayda Soomaaliyeed ee bandhigga sameeyey. Runtii waxay soo bandhigeen hal abuur aad iyo aad u qurux badan. Haddii ay sidan ku sii wadaan oo ay mar kasta bandhigga noocaan sameeyaan, waxay noqonayaan dad mar kasta mushkilad kasta oo jirta xal u hela, dhibaato kasta oo jirta furfura, wax kastoo ay rabaan inay sheegaanna qaabab kala duwan u matala oo soo gudbiya ay noqonayaan.
Wanaagsan dhammaan ardayda faraha badan oo ah ardaydii caasimadda ee degmada Xamarweyne khaasatan. Waxaan rabaa galabta hiddaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ee meesha aad kusoo bandhigteen, waxayna dareengelisay inuu iskuulku yahay iskuulka caasimadaha caasimadda ku nool midka ugu khatarta badan, midka ugu qurxoon, ardayda dhigatana ay yihiin arday qurxoon, waalidiintana ay yihiin waalidiin jecel dhaqankooda, suugaantooda iyo inay ardaydooda ay baraan Soomaalinimada saxda inay yihiin. Sida aad la socotaan, adduunyada waxaa ugu qiim badan ama muwaadinka Soomaaliyeed ah qofka macalinka, waalidka ardaygiisa baro dhaqankiisa iyo suugaantiisa iyo ciyaaraha uu leeyahay iyo dhaqanka uu leeyahay inuu barto.